Waa laga qaadanaya.
Ibraahim iyo Red News iyo Nomad, waan idin salaamay. Salaantaasaan u soo koray, aad baa u mahadsantihiin.
Sidoo kale waan ku salaamayna anaguna.
Haa, insha Allah.
Waanu kaa qaadnay in adeer. Sida loo soo kala horreeyey baa loo kala qaadanayaa su-aalaha, laakiin waxaa kolley inoo furaya horta barnaamijka Red Sea iyo Ibrahim. After that baynu waxaynu su-aalo weydiinayna iyo waxaan aynu kala doodayna, aynu ka hadlaynaa. Marka qof kaste sidai usoo kala horreeyeen baynu u hadli doonaa. Haynoo fureen barnaamijka, waxaa laga hadlaya topicana haynoo sheegeen. Ku socda.
Bas ani inamadun baan inaan salaamo usoo gala, waan idejiye.
Waad salaaman tahay in adeer.
Haa.
Waad salaaman tahay.
Haa. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan wada salaamayaa. De kolley waxaynu ku yara jirnay struggle xagga farsamada ah iyo barbaraadnimo. Kolley wakti markaad meel bilaabayso, kolley waxyaaba badanba kaa hor imanaya caqabadaasi. Aad baan kaaga mahad celinayaa Nomad, sida maaragtay hadda maaragtay hawshan noogu dabaritay iyo sidaad maaragtay iga caawisay arrintaasi iminka xagga farsamada. Kolley waxaan filayaa topicyada aynu ka hadli doonno waxa ugu muhiimsan umaan filayaa xaaladda guud ee ugu horreyn dalkani ku jiro. Waxaa jira xaalad guud oo sawir guud laga qaadanayo, ama arrimo gudaha ha noqoto ama arrimaha dibadda ha noqoto. Xaaladda guud ee dalku ku sugan yahay waa mid weeyaan, oo de waa mid la xidhiidha kolley arrimaha dowladda ama xukuumadda hadda taagan, sida wax u maamulayso, geeska howlaha ka socda oo isaga qudhiisu isbedelo badan ay jiraan. Waxaynu u dhaadhici doonaa marka taa guud laga yimaado oo qayb ka noqon doona xaaladda hadda ka taagan Salal iyo Awdal, taasoo iminka arrimaha ugu waaweyn ama ugu culus ee ay inta Somaliland jirtay ina soo wajaha noqonaysa, ama tii labaad oo ah marka laga yimaado xagga gobollada bariga, Laascaanood iyo wixii ka dhacay marka laga yimaado, tanna ay tahay bilow. Walow waktiga halkaa ay wax ka dhaceen ee Laascaanood ka jireen dowladda markaa jirtay ay xoog ahayd, laakiin quwado badan oo gudaha iyo dibadda oo isriixaya ay sababayeen inay maaragtay daawac u geystaan ama ay suuro geliyaanba in sidii wax u dhaceen ay u dhacdo. Hadda waynu aragnaayo dee siday Awdal uga bilaabantay iyo maaragtay markaad eegto buuggan Xeer Ciise ee maaragtay run ahaantii dee siyaasiya, waa siyaasi buuggani wax laga soo shaqeeyey buu ahaa. Wasiirka arrimaha gudaho Saylac jooga wuxuu ku dhawaaqay buuggaasi in la joojiyey oo la qabanaynin. Saylac waa meeshii la isku haystay, Saylac waa meeshii badha saabka iyo marka la eegayo deegaan ahaan Ciise uu degayey, isagoo dhexdeeda jooga ayuu kaga dhawaaqay. Wax allaale iyo wax ka dhacay iyo dhib ka dhacday may jirin markuu yidhi buuggaa laguma qabanayo. Mudday aamusnayd, waa la isku celcelinayey, waxbaa socday, wadahadallaa socday. Ugu dambayn waxay u dhacday in madaxweynuhu markaasi uu yidhaahdo waxay xaq u leeyihiin in lagu qabsado maadaama muwaadiniin inay buugooda ku qabsaan. Buugguna intaa muwaadinnimo uu ka durugsanaa oo dee meelahay ka kala imanayeen baaqo ayaa Somalilandba ka baxsanayd, ama Jabuuti ha noqoto ama Etoobiya ha noqoto ama Diridhaba ha noqoto. Buuggani keliya ma xambaarsana xeerka Ciise, laakiin iminka waxyaabaha soo baxaya waxaa ku jira in dowlado badani ku jiraan oo danaynaya geeska iyo badda Saylac. Arrimo badani hadda soo baxayaan. Waxaa intaa dheer inay jiraan dad qudhoodu qayb ka ah oo xag farsamo kaga shaqaynaya arrintaasi, ama hadday noqoto xagga maaragtay danaynta ay dee inagu inta badan waxaynu aragnaa uun kilirka shanaad oo qayb ka ah, laakiin dee siyaasaddu inay intaa ka ballaaran tahaan u malaynaya dee ilaa Etoobiya taabanayso waxyaabaha meesha ka socda.
Maadaama dee ay halkaa qudheeda siyaasad aan Etoobiya raalli ka ahayn aan gudaha Etoobiya laga soo abuuri karin ama laga soo unki karin, oo horena Laascaanood looga soo abuuray, haddana halkan laga abuuray, aynay socoto. Xukuumaddeennuna aad aragto dee say u socoto, qayb walba ay dhinaca ka gelayso. Kolley Ibraahim baa dee xogo badan hayo arrimahaasa faahfaahin doona. Marka tobigeennu wuxuu inta badan ku salaysnaan doonaa arrimaha guud iyo kuwa gaarka ah. Maxaa ka soo kordhi kara meeshan? Sidee wax u socon karaan? Yaa ku dhex jira xukuumaddu? Joojintan ay ama dib u noqoshadan ay dib uga noqotay buuggii ma sii soconayaa? Xukuumad adkaysile ma tahay? Ujeedkeedu ma yahay sida ay u tidhi maya ee uga noqotay, mise qasab ay dadku qasbeen weeyaane halkeeday kusii soconaysaa? Waa su'aalo badan baa intaa dadku iska weydiinayaan. Marka horta intaasaan topiga kaga baxaya. Waxaan kaliya ku darayaa un Nomad inaad adiga qudhaadu inoo daadihiso barnaamijka, insha Allah biidnillahi kariim, wixii intaa ka dambeeya.
Siciido, waad mahadsan tahay. Qolka Ibraahimow, adiga soo qaban kara dadkana inoo soo qabo, dadka inoo soo qabqabo. Marka adiguna intii aad raacinaysay kolleyto mawduuceenan dadka hoosta jooga een hore u maqlaynin wuxuu la xidhiidhaa dhacdadii ka dhacday Boorame ee uu Siciidna aada u faahfaahiyey, Ibraahimna uu ka hadli doono in dhibaatadu ay ka weyn tahay arrintan buugga. Marka qof kastana ra'yigiisuu ka dhiiban doonaa. Wixii su-aalaad qabtaana Ibraahim iyo Siciidba weyne ka jawaabi doonaan. Marka Ibraahim baan hadda ku wareejinayaa.
Waan islaamayaa adiga iyo Siciid iyo qolooyinka kale inu dhegeysanayaba. Aniga horta laguma hadlayo soo qabashada iyo wixii farsamo ah. Waa lagaga wanaagsan yahay. Waa lagaga wanaagsan yahay. Howlaha kalea ku mashquulsanahay oo intaa waxbaan noodgaraysanayaa, marka laguma hadlayo taa. Ninkii maa la odhan jiray, muxuu ahaa, Dhalinley, nin Dhalinley la odhan jirayoo jaajaala oo mucjisa ahaa baa yidhi, ayaa yidhi: "Cidigalo habarta laguma hadlayo." Beri baa waxa la yidhi geel bay doonteen dhaco, dabeeto ayaa kudii geel la dhici jiray bay ahayd, oo dabeeto geelii baa oodiyada lagu gurayo. Qofkaasoo muudgal, bliis, qofkaasoo muudgal. Ma lasmaqlaa?
Ibraahim, Isanka aan kuu leeyahay, adigunba haysta awoodda wax lagu soo qaban karo.
Lasmaqlaya?
Ibraahim, waa lagu maqlaa, sii daa.
Iga roga inaad
Hana soo qabo.
Awoodda iga roga, ma qaadi karo.
Aniga qudhaydaa soo qabanay, iska aniga
Hana hana soo saara, hana soo saara, hana inoo qabanaysa.
Iga qaada awoodda aniga xidigaha ay siisaan, iga qaada, billah calaykum, laguma hadlayo, waa halka dhan la leeyahay. Haa, ma la ismaqlaa?
Ibraahim, waa lagu maqlaa, haa.
Yaa wadaa mise waxbaa jira?
Soco, mee iska wada, iska wada, Ibraahim.
Haa, marka howlaheeni waynu gelaynaa. Kaftanka inoo dambeeya, waqtigaa bay nagu yaro, waa habeennime. Horta dee waxay isu keenayaan waa dareenka jira iyo xaaladaha jira inaynu warka ku kala qaadano, oo qofba dee waxbuu og yahay, talada, xogta, wixii ummadda la gaarsiinaya ee qudheedu dee la gaarsiinay dadka, intuba dee waa muhiim. Dad meel isugu yimi kolley khasaare ma leh, faa'iido mooyaane. Marka waxay isu keenay dee waxaynu wada arkayna inuu inoo wada muuqda. Mashaakilkuna adduunkaaba dee u samaysan mashaakil, laakiin marka cidda ku hagaysaa way qaldami kartaa oo waa bini aadam. Cidda ku leergaraynaysaa way qaldami kartaa, waa bashar. Laakiin qaladku markuu ku talagal yahay ee loo badheerayo ee aan daacadi jirin, iyo marka uu kaa yimaado isagoo oo dee ma garanaysaa ee uu kaa dhacay, la bini aadam baa tahay, waa kala laba arrimood. Anuu iminka qaladkan markaan qiimeeyo sanadka maraya, waxaan aaminsanahay mid loo badheerayo oo aan iska dhacayn inuu yahay, waayo dee bini aadamku mar iyo laba iyo saddex iyo afarba wuu qaldami karaa. Laakiin waagii baryaba sanadkaa iminka aynu joogno waxay naga naxiye mooyaane maalin qura waxay naga farxiye bayna arag. Run markaynu ku wada hadallo, 12-kaa bilood hal maalin baa waxay naga farxiye aynu aragno. Waa halkii safaree labaad Ee madaxweynuhu ku tegey meesha la yidhaahdo Imaaraadka Carabta iminkaan joogo. Maalintaana waa maalinta qura ay maxay anti Somaliland ku cadhoodeen. Waa maalintii inanka yar ee statelesska ah ee dowladdeena blackmail gareeyey, ee Qadar lacagta ka soo qaata, ee Fahad Yaasiin la yidhaah, ee teera samaystay. Waa maalintuu inoo badhiidhay isagoo cadhaysan uu yidhi madaxweynaha Somaliland waxaa ka Somaliland darsan Imaaraadka Carabta buu yidhi, isagoo cadhaysan. Muxuu ka cadhaysnaa ninkaas? Dal nagama dhexeeyo, dad nagama dhexeeyo. Ifan kuwii markaynu wax wada lahayn Soomaaliya wax ka ahaa muu ahayn, hal degmo kuma leh. Feerfeer buu reerkoodu degaa, waa reer Xasan Mustaxeel iyo wuxuu udhexeeyaa iyo Beledweyne waan tegay anugu. Yacnii ninka halkaa maraya ayaa inoo bu'ayay oo ka cadhaysnaa in Ciro Imaaraadku casuumay, kursiga Xasan Sheekh baa lagu fadhiisiiyey buu lahaa, wuu hanjabayey. Waxaa geliyey ninkaasi ugu hanjabayey uga cadhaysnaana waxay ahayd dowladdan iyo dadkan uu maal gashaday u haystaa inuu isagu yahay ownerkii. Waayo waxaynu ogeyn uu maal gashaday sidaasoo kale. Haddii Alla kuu rooyey Farmaajo, haddii isagu uu ahaan lahaa reeraha waaweynna isagaa madaxweyne ahaan lahaa oo dee mabuu cidba muu sameeyey. Uu noqonayaa inuu isagu cid samaysto. Waxaan u saamaxayn deegaanka uu ka dhashay ama reerka uu ka dhashay. That's why ayuu u noqday markaa ownerkii dowladdii hore Farmaajo oo isagaa samaystay. Wuxuu ahaa ninka daaha dabadiisa ku jira mashiinka wax alla wixii soconaya kala waday buu ahaa. Lacagta Farmaajo laga soo saaray isagaa ka soo qaaday qoladan lacagta bixisa ee dee dowladdan yare gaaban ee khatarta ah ee imikana dee qasabka inagula saaxiibtay dee laynoo keenayba. Marka maalintaa quraataa wax lagu farxo aynu aragnay. Maalintaa qura waa maalinta quran taageeraan aniguna 12-kaa bilood. Inta kale waagii barya wax naga naxiya ayaynu arkayna. Somaliland way jirtay dhowr iyo 30 sanay maraysaa. Waxay lahayd saaxiibo iyo qaar ka soo horjeeda. Bini aadamku iyo dowladuhu iyo dee maxayday wax kastoo jiraaba waxay leeyihiin cid saaxiib la ah wax ka dhexeeyaan iyo cid dee challenge garanaysa ama cadowba ku ah. Yacni waxaa markaa nimankan meesha yimi ay soo dhaweysteen ciddii markaa cadowga inagu ahayd, khatarta bay nagu ahayd. Ciddii markaa aynu saaxiibka ahayna way fogeeyeen. Etoobiya oo boqol iyo something milyan ah oo kuwaynu dekadda u samaysanay ah oo Imaaraadka malaayinka dollarna geliya kuwuu suuqa ka dayay ah oo kuwaynu Jabuuti suuqeeda isku haysana ah, waa la fogeeyey. Waana kuwaynu dekadda u samaysanay boqolaalka milyan la geliyey. Dee in la fogeeye maahay. Waxaad moodaysay in Jabuuti tiri cartag car oo cartii la maqlay. Haddii Alla kuu roon yahay Imaaraadka iyo Qatar oo de midna waxayna gashaday, midna aan waxbayna gashan, laakiin uu xisbigan wax gashaday noo yimi ayaa laysku wadaa, dee layskumana wadi karo. Etoobiya Jabuuti ayaa laysku wadaa, Jabuuti lasoo dhaweysanaya oo iyadu dee dagaal ku jirta ama sandaqadii yarada furatay, goodhidii yarada aynu ka dul furannay, ka dhinac furannay, dukaan laba fardood lahoo ka yara weynkooda ayaynu ka dhinac furannay. Marka maalintaa qura wax naga naxiya, naga farxiya aynu aragnay. Ujeedada waan soo qaaday waxaa soo tusaalay iyo araari waxa weeyaan 12-kaa bilood wax naga naxiya mooyaane wax naga farxiya mayna arag. Markay sidaa tahay ee 12-kaa bilood jirtay maalin qura wax kaa farxiya aad aragtay, intii kalena naxdinuna ku ahayd iyo waagii baryaba waa nimanka maxaa ka siya. Dee lama odhan karo aqoon darra ilaa xadkaasa baa jirta ee waa badheedh. Waa kaa imika dee la galay badda, bad buu la galay. In mashaakil inagaga imanaya galbeedka Somaliland laynagama qarinayn, waa laynoo sheegayey waagii baryaba, waa laynoo sheegayey. Adduunka marka xantaba lagaa qarsan waayana ee cadowgaagu waxa uu kula maagan yahay ama uu kula doonayo uu kaaba qaran waaye uu kugu dhaga hadlo, dee waxa lagaaga baahan yahay inaad dadkaagii midayso, inaad feejignaato, inaad meelaha lagaa soo gelayo dhan iska gufayso oo dee iska dhacaamiso, aanad u bannayn fursad yar siinin. Dee nimankii sidaa yeeli lahaa ayagaaba hor cararayaba.
Imika waynu daawanaynayo de bariga dagaalkii lagu soo qaaday, sababta ku yimi iyo siduu ku yimi waynu arkayna. Waxaa laga dagaalamayay waynu arkayna. Dad ujeedooyin kala duwan leh oo dhammaan anti Somaliland oo sharub ku ah cadaawadeenna iyo dagaalkeenna ayuu oo kala wada ujeeda ayaga ku dhowdu ayayna la dagaalamayay bariga. Ilhaan Cumaroo say wallaahi oo weligeed imanba innaga aawadeen u timi dagaalkaas, oo Muqdisho timi oo Garowe timi, oo iyadoo Maraykana interestka Maraykanka iyo danaha Maraykanka kasoo horjeeda ka dagaalamaysa calashaan dee Somaliland diid oo ay ka badheedhay, iyadoo senator ah inuu ka shaqeeyo danaha Maraykanka ay danaha Maraykanka kasoo horjeesatay. Wayna ogeyn waxaasoo dhan. Waxa kala weynaa waxay gaadhay heer ay tiraahdo, iyadoo Soomaali oo dhan ay dooratay bay heer ay gaadhay ay tiraahdo qaar Soomaali iska dhig magara Soomaali sheegtay bay tiri. Yani xitaa waxay noo quuri weyday inaanu Soomaali nahay. Yani cadaawadda intaa leeg bay nagu socotay. Waxay ahayd cadaawad weerar bay ahayd tan, laakiin bari galbeedku ee imika socota dowladdeeni baa hor carartayba. Iyadu halkay iska difaaci lahayd iyadii baaba hor carartay oo amarkii qaadatay dee kuwii naga soo horjeeday. Sidaas Siciid sheegana, xeerkan iyo buuggani maha buug caadiya, maha xeer caadiya. Dee bugaagta habeen walba Hargeysa waa lagu furaa oo wax dhibaatay kama dhacaan. Xafladda inta la isugu yimaado saacado socoto ayubaa lagu kala dareera. Buuggani waa buug siyaasadaysan, waa qorshe laynoogu talagalay oo in dagaal ka dhaca galbeedka loogu talagalay, oo weliba ujeedooyin fog uu ka lahaa in Cumar Geele inuu ciidamo halkaa keeno, inuu bar inagu noqdo Jabuuti oo jaarkeenna ah, maruu inagu noqdo Ciise deegaanka wax ku leh, maruu inagu noqdo IGAD, marna uu inagu noqdo Ururka Midowga Afrika oo isagu dee uu nin geystay oo uu lacag badanna ku bixiyey. Intaasoo ujeedo ayuu inaga leeyahay. Waxaynu ogeyn Soomaaliya markii ciidamada shisheeyaha la keenayey ee Afrikaanka ah, waxaa la yidhi dowladaha jaarku waa ka mamnuuc inay ciidamo keenaan. Waa lagu celceliyey, waa laga reebay. Burundi iyo kuwaasaa la keenay, Uganda iyo kuwa intii xuduudda la lahayd ee sida Kenya, Ethiopia, Jabuuti waa laga reebay. Mid waliba iyada oo qasaba ay soo gashay, qasaba ay kaga mid noqotay, oo waxay tiri dantayda ku jirta, kama maqnaan karo. Marka saddexdii markaa laga ka caaganaaba qasab bay berigaa kusoo galeen. Iminkana tiyot kale inuu nagu sameeya bay nagana doonaya iminka, laakiin raggii iska celin lahaa ee iska dhacamin lahaa ma haysan. Kaartitrwaa baynu noqonnay, amarkaa laynaga soo siinayaa. Wax alle wax laga faa'iidayana garan mayno, ile nin baaba intuu ku iibiyo oo uu ku jabiyo oo cid kale ku shaqaysato isagu faa'iidaya. Garan mayno wax faa'iidayo. Haddii la odhan lahaa iyagaa wax faa'iidayo, innaga saasay inoo iibinayaanba, dee faa'iidadii noo muuqato waxay helayaan. Marka waxaasoo mushkilada oo taagan ayaa inaga hadlinaya oo dareenkeedii aanu qabnaa, maadaama ilaa maanta sanadkiina uu dhammaaday, heerkaana la marayo. Maalintii dhaweytana dadkeennii oo reer Somaliland oo calankii sita oo dalkoodii difaacaya oo aan cadow ku ahayna xabad lala dhacay. Lama odhan karo maxayday dee lama sugi karo. Xabaddiina way socon layda. Waxaa joojiyey ee keena culayskan lagu joojiyey buuggii lagu joojiyey u dambeysay, waxa keenay baan odhan karaa culays la saaray oo iyo dee arladii oo dhabaqday iyo dadkii deegaankoo kacay oo dhimashadu dee la arkayna kasii badan lahayd, nabadduna faraha kasii baxayso. Culaysyadu baa keenaye, lama odhan karo caqli baa keenay. Bini aadamku hadduu intuu qaldamo oo loo caqli celiyo oo caqligiisa uu ka garaabo oo uu sidaa ku soo noqdo oo uu daacad ka yahay garawshahaasoo uu ku yimaado uu qaladkiisa ka soo noqdo, dee waa sidii la rabay. Laakiin lama odhan karo caqli baa usoo kordhay oo ay kaga noqdeen arrintii oo ay ku joojiyeen wixii soconayay. Caqli mahayna, culays baa fuulay. Maadaama culays fuulay oon caqli nagu soo celinna, caqli darradii iyo talaxumadii weli way taallaa. Maadaama caqli darradii iyo talaxumadii taallo, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay inaan qaylino. Dagaal odhan mayno aan ku qaadno oo sidoodii ma yeelino, jabhad aynu samayno odhan mayno oo dee laxjacla dalkii naga haysa. Waxaa inoo furan inaynu dadkeenna wacyi gelinno, qaylino, wartalaha la isugu yimaada la dhaha inaga saari mayso sidan aan wadaane.
War hayaay, war uu aynu dhaha, war talaha laysugu yimaado oo ha la wada fadhiisto oo runta ha laysu sheego oo in sidan loo socdaa aanayna dhaqayn oon laynagu soconayn oo aynaan ku daawanayn oon dowlad laynagu ahaanayn inaynu sheegno, aynu qaylo dheer ku sheegno weyaan. Weliba waan ka baxay.
Sidaad u kala horeysaan, waxaan soo qabanayaa qofka igu qoran tahay baar, qofkaasoo soo gal hadaad wax su-aala qabtid. Baar ma jooga miya? Marka qofkan qaar baa ku qoran qofka ku xiga. Ma joogtaa?
Waan ku maqlaya inaad aad baan kuu salaamaya.
Ku soco adigu hadaba.
Qaran weyn.
Ha, qaran, ha, iminkaan wada arkay qaran, ku soco.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, Ibraahim Caydiid, Saciid Ilaayo, odayaasha Bristol, Defulad Nomad iyo inta dush joogto. Anu laba su-aalood baan qabanaya. Su-aasheeda koowaad waxa weeye, Ibraahim Caydiid baan weydiinayaa, ma lay maqlayaa?
Ha, waa lagu maqlaya.
Aad baan kuu salaamay Ibraahim Caydiid. Laba su-aalood baan doonaya ku weydiinaya, waa mahadsan tahay. Su-aasheeda koowaad waxa weeye, shalay waxaynu arkaynay ninkii odayga ahaa ee la yidhi waa ugaaska Ciisaha, inuu yidhi: "Ciisow, meelaad joogtaanba dagaal laabta ku ogaadoo soo gala dagaalka." Dagaalka waynu la qaadanay. Haddaba ilan Ciise Somaliland intuu ka degan waynu ognahay, inta Somaliland degan waynu ognahay. Cidduu markaa leeyahay dagaalka gala oo Somaliland ku qaadama, inta Ciisahee gudaha Somaliland degan Lowyacadda ka sukaysa mise waa in xadka ka shishaysa? Su-aashayda koowaad waa taa. Ta labaadna waxa weeye, xalay waxaynu arkaynay wasiirkii warfaafinta Somaliland in ayaan laynus casilay. Siduu inoo sheegayna wuxuu yidhi: "Shalay markii warqadda lay dhiibiye dadkay ku dhimanayo waan akhriyay, ta kalena maxaa laygu dhiibi waayay?" Saasaynu ka arkayna. Labadaas su-aalood baan ku weydiinaya, waad mahadsanta.
Waan ku salaamaya adiga iyo dhammaan asxaabta ku jirta golahaba mar labaad. Su-aaluhu ta hore waxaa tiri Ciise intuu ka degan yahay waynu ognahay, ninkaasina wuxuu ku baaqay dagaal. Ma dagaalkaasi ma waxa ay nala inta nala degan ee Somaliland degan baa nala gelaysa mise inta ka maqan? Dee horta nimankan way soo tashadeen. Arrintooduna maaha mid ayagoo qura intan noo muuqata ah. Waxaanu haynaa cadaymihii dowladda Turkiga oo maalgelisay, UNESCO Soomaaliya oo buuggan maalgelisay qeybtiisa imika, marna Ethiopia, UNESCO Ethiopia, marna imika UNESCO Soomaaliya. Waa buug siyaasadaysan, waa miino laynagu talagalay inay nagu dhex qaraxdo oo Turkiga, Jabuuti, in Cagjarkan laftiisa oo dagaalkii Laascaanoodna qeyb weyn ka ahaa, wuxuuba way ku jiraan. Marka lagula maagan yahay ee dabin laguu dhigayo ama miino lagu aasayo, dee lagu odhan maayo miinadiyo sideedii lagu inta halkaa la geliyo la odhan maayo halkaa miinaanu dhignay. Waa in lagugu soo maxayda gabadaa dee wax ummaddan layskaga horkeeni karo, lagugu kicin karo, dee laga shaqeeyey oo inay ku qarxaan loogu talagalay. Marka Ciise intuu ka degan weynu ognahay. Somaliland hal qof bay soo saaraan baarlamanka, halka qofay berigii dhinto soo saareen iyo Aamine Fariid waxaa u dhexeeyay nambar yar. Markii ninkii Ilaahay tiisii ka dhigay uu dhintayna, Aamine Fariid baa halkiisii soo gashay. Inantaa maxay de Habar Carfaan ee Musafiin ayaa soo gashay halkeedii. Yacni intaasay ka degaan. Xaqiiqa markaynu ku wada hadalno, ma dulmayno, been ka sheegi mayno. Dee nimankan kalena dee waa nimankaa waddanka Hargeysay degaan, iska daa wax kaloo. Marka Boorame laga yimaado iyo Awdal iyo Sila laga yimaado, Hargeysay maal gashadeen oo cid kaga horreysa aanay jirin oo hantidoodii taallaa. Markaa niman dalkii wax ku leh weeyaan. Jabuuti waynu wada leenahay Ciise. Marka Soomaali la eego, Canfar laga yimaado, Ciise iyo Gadabuursiye Isaaqba way dee wada lahaayeen. Marba Ciise aanu kaga badnayn baa jirtayba oo taariikhdii lahayo dee qoran tahay. Maantana way ka qaadeen cid walba. Canfaroo 50% ka badan bay ka qaadeen oo dee qoys baa haysto, doorashana lama gelin, cadaaladnimo kama jirto. Dee qoys nin iyo adeerkiunbaa ilaa intii gobonimada la qaatay isaga dambeeyey. Waxaan axaasoo araara u gelayaa, taana way dulmiyeen Ciise, tanna dulmi bay ku socdaan iyo gardarro. Dagaalkaa uu cilaamiyeyna dee ninka inagu cilaamiyey Etoobiyu jooga, Kililka Shanaad buu joogaa.
Haddaan nin Cagjar kula socon, dee laynaguma soo habjabay kililka shanaad. In Cagjar waa meeshii marka hore laynagu soo koriyey, miinadii ku qarxday Laascaanood. Tan maanta laynagu talagalay barigana isagaa laynagu soo korinaya. Lakiin waxaa mushkiladu tahay hoggaankeennii iyo dowladdeennii baa u taqaana ina Cagjar walaalkood, Jabuutina walaalkood. Way noo sheegeen Hargeysaa lagu beeray geedkii jacaylka oo la yidhi waa Hargeysa iyo Jigjiga iyo Jabuuta walaalaa, iyadoo waxaasoo minaa laynoo dhigayo. Ayaan darradeenna haystaa waxa weeyaan nin maskii qaniinayey la leeyahay mas maaha, waa xalwad, xalwad ba lagu leeyahay. Dee wax ka waa mushkilad ka weyn ma jirto. Waana waxaan xalwad maahae adeer, waa mas oo waa halaqe, waa sun buu sitaaye, deygada ayaynu leenahay. Isagana wuxuu leeyahay maya, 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 waa xalaawatalows, yacni mush macquul. Waxaan ka wadaa waan usoo noqonayaa, Ciise gardarru ku socdaa, dowladaha wada, siyaasad baa wada. Saddex dowladood bay dabada geliyeen maanta: dowladdii Jabuuti oo dadkii wada lahaa ay ka qaadeen oo ay dee waddo ka mariyeen, dowladdii kililka oo ina Cagjara oo ay ku-xigeenka leeyihiin, madaxweyne ku-xigeenka, iyana way isticmaalayaan. Teenii ay minority-ga ka ahaayeenna way noo isticmaaleen oo kuwa Gadabursi u isticmaalay ku laayay, iyagoo Gadabursi majority-giya. Ayaan darro ka weyn ma jirto, wax la eegan karana maaha, wax la aqbali karana maaha. Nimankaa waxaynu leenahay qaylaynu dirayna, waxaynu waryaa Ilaahay yaqaanaay, war naga soo gaadha ninkan meesha haysta, war wax la qaadan kara maaha, war naga soo gaadha baan leenahay, tala isugu nimaadno. Hadday taladaa diidaan miyaa waddo kastaaba way noo furantay. Markaa waynu iska abhinaynaa, waxaynu leenahay war gaarigani socon maayo, wuu qallibmaya, sidan loo wadaa waa qallibaadii baa hadhay inaan midhbay naga bixin. Maanta waxaa hadlayey wasiir Soomaaliya baa ka hadlayay oo la waraystay Qatar. Wuxuu ninkaasi sheegay Somaliland waa qayb naga mida buuri. Intaa weligood buu odhan jiray, kelmaduu raaciyey midaan weligeed layna odhan buu yidhi. Waanu isxidhiidhnaa, waanu wada hadallaa, waanu wada soconnaa buu yidhi. Dowladdeennii baa la sheeganayaa inay wada socdaan, ay maamul goboleed ayaga hoos yimaado tahay. Kama jawaabi karaan, ma odhan karaan ninkaas waa beenaale, annagu ma wada socono. Innagana daqiiqad bay nagu soo jawaabaya ninka mucaaradka ahee localka ahee ku yidhaahda wax ka sheega, saacad gudaheed bay ugu soo jawaabaya. Ninkaa dhan ee sheegay ee qiray inuu ayaga qayb ka mida yihiin oo ay xidhiidhaan oo ay hoos yimaadaanna juuq ma odhan karaan. War kuwaas inay dowladii noo noqdaan ma sax baa markaa? Jawaabtu waa maya. Innagaa ka liidana inay dowladii noo noqdaan ma aha, inaynu diidno weeyaan. Marka hore waynu iska abhinaynaa, war yaa Ilaahay yaqaanaay, war naga soo gaadhaay, war naga qabtaay baanu leenahay, war yaa lagu dacwoonaaye. War hadhow baa la odhan doonaa nin baa kaba lagala baxay iyo nin baa loo qabyaaladay. War noo qabyaaladeyn maaye, waxaan na dhaqi maayaan oo na xukumi maayaan ayaanu leenahay. Waynu iska abhinaynaa, cidda afgaranaysaynu ugu baaqaynaa. Dee haddii laynaga qaban waayo, dariiq kastaa wuu inoo furan yahay. Aan jawaabtii kusoo noqdee, Ciise dulmi buu ku socdaa, dulmigaana waxa inagu dhacayaa dowlad la'aan baa laynagu arkaa, cidna inaguma soo dhacdayna dowlad la'aan baa laynagu arkaa. Waan ka baxay.
Weli technicalka waxbaa ka khaldan. Qofka qura ee qofka soo qaban kara, qofkana dejin karaa waa Ibrahim. Ibrahimna uma gacan banaana marka adminka.
Waxaad samaysaa, adigu isoo follow garee, dabadeedna aan kaa dhigo moderate kaa dhigo.
Already waan kusoo waan beri horaan ku follow gareeyey. Inanta Filson la yidhaahdo haddaad doontid saar. Degmana so inankan deji iminka hadlay.
Waan isku dayay inaan kusoo saaro Inaan kusoo saaro doonayay, sax waa yahay moderate.
Ya. Inankan deji.
Waan degaya, waan degaya anu yayn Siciid.
Haye.
Waan degaya, qof soo saar halkayga.
Waa sax. Waa sax.
Degmo soo saar, degmo soo saar.
Waxa qure waxa qure soo gelin karaa kuma soo gelin Waa Filsan.
Marka Filson saar. Filson inanta ha Filson saar, adminka moderatorka iyada saar, dadka ha inii soo qabqabato, ha idinka dedejiso.
Sagekaani soo gelaya, sageka marka la samaynayo ma soo gelayo qofkaas.
Ah, degmo soo qab.
Sageka Marka waxaa ku qoran maxaa la dhahaa, waa inuu qofku follow gareeya.
Filsone, waad maqlaysaa dee, soo follow garee Red Sea News.
Waan tagay, su'aal ma weydiiyaa maadam soo laga oranaya?
Ah, Absolutely, go ahead.
Ah, bismillahi raxmaani raxiim.
Degmana soo qabo.
Horta aad baan idin salaamayaa. Ibraahim Cadiidna aad baan u salaamayaa. Ibraahim, su'aal baan weydiinayaa oo horta su-aashayda intaanan weydiin.
Waxaan leeyahay don't charge a comfort book baa la odhan jiray. Markaas horta maamadaasi cirray ku dhacday oo ninka yacnihii buug xallin waayey dhiig xallini maayo, oo yacni wuxuu geystay u malayn maayo inuu xalkaygana keeni karo. Laakiin su-aashan ku diinaya markaa waxay tahay TV-ga Somaliland ama idaacadda wasaaradda arrimaha dibadda iyo arrimaha guduhuba waxay shaacinayaan ama ciidamadu xasuuqii iyo dilkii halkaa ka dhacay in ay weliba hadallo ku tiigtiigsiya oo yidhaahdaan waa lagu dhex jiray iyo gacan kalaa dishay iyo cid kalaa dishay. Arrinkaasi bulshada halkuu sii gaadhsiinayaa, nabur nuceeyuu ku noqonayaa? Taasaan ku weydiinayna.
Waad mahadsantahay adeer. Waan ka hadlay aniguna xalay toole, anigoo weliba iska hubsanaya oo baadhaya inaan arrintani jirta iyo inaanay jirin. Waa arrin kheyr mas-uulnimo ah, ralligaada, oo dee ciyaalo suuqnimo ah. Nimankani si ciyaalo suuqnimo ah oo aan mas-uuliyadi ku jirin bay kusoo fuuleen, u dhaqmayeen, warbaahinta u isticmaalayeen. Wixii ay warbaahinta u isticmaalayeen markii buraa la fuulayay, banaanka la joogay ee mucaaradka la ahaa, ayuunbay gudina la yimaadeen. Madaxtooyadii ayagoo jooga ayaa agaasimi madaxtooyadu waxaa qorayey, dad kaloo isticmaalayeenba waxaa qorayey, telefishinkii qaranka ila qofka mas-uulka ka ahi waa dowladdii une ayaa waxaa qorayey. Waa ceeb ka weynna ma jirto haddii cid aan ayaga ahayn ama aan ciidamadii meesha galay ahayni ay waxlaysay ama ay xabada riday. Dee waxaynu u leenahay hay-adaynu u leenahay, hay-adaha amniga ayaa soo bandhigi lahaa oo sheegi lahaa. Hay-adihii ma sheegin, soomay bandhigin, cid may tusinay qabteen. Yacnii wax la sameeyey oo been abuura oo lagu difaacayo wixii dhacay oo lagu doosiyayo wixii dhacay oo yacni dadka sii kala fogeynaya oo mas-uuliyad darro ah ayay sameeyeen. Waan ka hadlay mar dhoweydna, waxaan daawanaya Buuni oo ka hadlaya oo sidiisa lamida uga hadlaya. Yacni wuxuunbay sii yeelaysa. Yacni waxaan ka wadaa dadka inoo hogaaminaya ee aqalkii weynaa galay waa kheyral mas-uul. Ninkii ugu sarreeyeyna waa ninkaa iska hurda. Dee Muniirmii ku dhici lahaa inuu idhaahdo maxay leeyihiin iyo telefishinka qaranku inay idhaahdaan iyadoo madaxweyne xay joogo dadka waxaa leynayay snipers meel kale ka yimi. Dee ma idhaahdeen. Wax ku jira kuteena oo been abuura ummad laguma dhaqi karo, laguma hogaamin karo, dowlad laguma noqon karo. Yacni markaad dowladnimadu waa shuruuc iyo mas-uuliyad iyo xilkasnimo. Haddii intaa la waayo, dee dibjir dowlad inoo noqon maayo. Qof kheyr mas-uula oo dib jira oo wax doono ku hadlaya inuu dowlad dadku noqdo ama uu dowladeeyo aqbali mayno. Yacni qofkii telefishinkii qaranka ee lacagteena ku shaqaynayey ee waxa laynaga qaado ku shaqaynayey, marka intuu dadkii la laayay oo haddana been dadkii u sheego uu yidhaa snipers meelo kale ka yimi, dowlado kale ka yimi baa idin laayay, dee wax la aqbali kara maaha. Marka waa mas-uuliyad darro, waa wax laga xanaaqo, waa wax lagula xisaabtamo, waa wax la diido oo ka daran dilkii iyo wixii dhacay. Runtii waxay la tina ka jawaabay.
Wax yar baan idinka dhex gelayaa.
Si wanaagsan baad uga jawaabtay. Oday dhaqameedkayaga iyo nin garboodka gobolku waxay yidhaahdeen ciddii dadkaa dishay waa lala xisaabtami doonaa iyo ciddii dowladdii ka dambeysay nimankii waxaa fuliyey, maadaama ay mataqaanaa systemkii uu yidhi anaku ma dilin, sniper baa dilay. Hadda waxaan ku goobaabinay dhallinyarteedii, maadaama dhiigoogii saa loo qiray, odaydii cid ay la xisaabtamayaani inayna meesha jirin, balse waxa weeyaan gacankadalku markaa halkaa kasii socdo. Waayo dee sniper ba hadduuna dilayo, inaan sniperkiina dilaya ay la dagaalamaan oo iska saaraan. Marka taas manaan hadda ku dhiirigelinaynaa, xaqna waanu leenahay. Markaa waan kaaga baxay Suldaan, aadna waan ku salaamaya Ibrahim Caydiid.
Salaamaya. Sidoo kale aniguna waxaan ku noqonayaa arrin muhiim ah oo ayaan ka dhex arkay hadalkaagan. Waxa aan arkayay shalay toole markii niman ergoo la diray oo Caddo Gudaya ka mid yihiin, waan daawaday, wuxuu ku hadlayeyna waan qiimeeyey. Hadalladiisi waxaa ka mid ah "Waxaan farayaa" buu dhaha, "waxaan farayaa." Yacni ninkaasi wuxuu hadlayay siduu ase madaxweyne yahay, president oo kale. "Waxaan farayaa" macnaheedu waa amar, qof amar bixinaya. Yacni guddoomiyihii buurta Gacan Libaax ee buurafuulka u aabba ahaa inuu maanta inagoo xukuumad leh oo dowlad noqonnay haddana uu yidhaha "Waxaan faraya" oo intii kale u dowladeeyo, wax la aqbali kara maaha. Waxaynu ku heshinay dowladnimo, waxaynu ku heshinay shuruuc, waxaynu magacaabanay ama ha qaldanaad ama ha saxsanaadee, cid baa dee madaxi noo ah. Nin suuqaa jooga oo aynu taariikh wanaagsanna aynaan ku ogeyn, caqlina aynaan ku ogeyn, inuu maanta idhaa "Waxaan farayaa" oo waa erge noqdo oo uu idhaa "Nabad baan dhalinaya", isagoo nabad ba ehelu ahayn, Wax la aqbali kara maaha. Reer Boorame iyo cid kasta oo dhibaato dowladdaas soo kala gaadhana waxaan leeyahay aqbalina kaasoo kale inuu ergeydii noqdo. Diida, xaq baa u leedihin, waayo hal xaaraanin rag xaaraan ma dhasho. Waa la helayaa dad sharaf leh oo shaarkoodu cad yahay oo samatalisa oo aan maxay dowladdana runta u sheegi karaa, dadkooda kale ee wax kala gaadhana runta u sheegi karaa, labadaba runta u kala sheegi karaa. Laakiin nin marka horena aynu naqaano taariikhdiisa iyo wuxuu ku garaacayay iyo wuxuu waddanka yeelay, maantana aynu ognahay inay dowladdu mushahar siiso, ma noqon karo mid dowladda iyo shacabka u dhexeeya, ma noqon karo deegaanada wax gaadhan iyo dowladda mid ka dhex shaqeeya. Yaan la aqbalin, yaan la yeelin. Wuxuu sii fogeeye mooye wuxuu soo dhaweynaya kaasoo kale ma jiro. Ummad badan baa jirta oo dowladdana runta u sheegi karta, shaarkoodu cad yahay, nadiifa, reer walba waa laga helayaa. Hadday kuwaa inoo keeni waayaan, kuwii buuraha fuulayay iyo kuwii ka soo rogayey ee aynu wada naqaanin, hebel iyo hebel iyo hebel u naqaano, ha aqbalina, ha yeelina, ergaha ka qaadanina, ha aqbalina baan leetaa, ha yeelina. Waa ka baxay.
Siciidow, intaan qofka kale soo gelin weli qofka qure wax soo qaban karaa waa Ibraahim iyo qof ay Qadar ugu qoran tahay. Oo Filson baa soo fuushay. Filson, ku wareeji fadlan say dadkana usoo qabato, dadkana u dejiso, waayo weli dadkii ma habaysnaa, Ibraahino, Siciidow.
Waan markan soo qabaysa adaa fila soo qaban islahaa iyo adigaba wuxuu bahalku odhanayaa waa inaad followers noqoto markaad gelayso moderatekaad soo qabanayso. Dabadeedna moderatekaasi markan waa inaad dadka ku jira mooyaane waa inaad search samaysaa. Markaasi magacii ad waa inaad tidhaahdaa, dabadeedna searchkii list buu siinaya, intii ku jirtay list buu siinayaa. Laakiin marka soo qabays tidhaahdo magacii nima soo qabsoomayo, kuma soo gelaya meeshii markaan search samaynayo. Wana magaca ku qoraa to search the account marka.
Haye, ma hadli karaa walaa anigu?
Haa, waad ku qori kartaa si horta waad hadlaysaa inadeer. Waad ku qori kartaa magacaad doonaysid oo kale, Filson oo kale haddaad ku qortid, wax kale ma wadataan malaynaya, just Filson.
Waan garanaya F I L.
Sawirkeedana waad aragtay hadday Filsano kale.
Waan arkay, laakiin ma soo markaan iminka F ku dhufta, F oo qura wax F aba ma soo qabanayo. Marka "No result found" buu leeyahay. Another search, try another search. Must be something wrong markaas.
Dhamaystirba magaca efta quraha qoran dhamaystir ku soo baxo.
Waan dhamaystiraya. Haddaan dhamaystira xataa waa same. You have to have a like markuu F kiiba diidaya inta kale ma soo gelayo. Waan igan qoray, ma soo qorayo. Wuxuu leeyahay "No result found."
War waan iskala dhacdhacaynaayo maalin dhow saacada kabacdi waad xariifaad ku noqon doontaan hube.
Hadda waxaad ku qortaa mindhaa si waxaad ku qortaa FILSANSSB.
Ah, markaa ma samaysmayo walaal, waa no result.
Okay, iska socda. Haddaba Degmo inantay ku qoran tahay, Degmo Sharaf, Degmo Sharaf soo qaba haddaba horta, Degmo Sharaf.
Si yara dhex galaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Degma kole way nagu soo dhawaan doontaa. Aad baad dhammaantiin ba u salaamantihiin. Ibrahim Caydiid, Saciid Ilaaye, Dhowrsan, dhammaantiin ba waan salaamaya. Horta aan yara wargeliye, Facebookna live baan idinka sii daayo, live baa laydinka daawanaya. Halkaana su-aalaha laydinka sii weydiin doonaa mar dhow, oo aad kole haddaad ii ogolaataan waan idin soo gudbin doonaa su-aalaha laydin weydiinayo. Ibrahim Caydiidow, arrintu imika waxay taagan tahay crossroad sidaan anigu u arkayo. Arrinkii Laascaanood ka taagnaa ayaad moodaa inuu Boorame ka bilaabmay. Arrimo runtii aad iyo aad complex u ah oo dadka reer Somalilandna aanay fahmi karaynin oo understanding fara badan u lahayn, oo aad mooddo inay meelo hoose ay saxda ka ciyaarayaan ayaa meeshaa ka socda. Waxaad arkaysay dad badan oo waxaad arkaysay maanta caytamayo, qaar maaragtay reer Boorame haysta, qaar waxyaala kala haysta. Marka yani waxyaalaha mucaaradnimada la yidhaahdaa marmar bay quality leedahay. Waxaa layna baray mucaaradad aan caadi ahayn oo meeshaad doonto aad ka degi karaysid. Mucaaradada caynkaasi waxay ahayd tii burburisay wixii la odhan jiray Somaliland, gobollada bariga oo dhan lanagaga qabsaday. Iminka waxaad yara haddana arkaysaa dad reer Somaliland oo iyagu u haystaba sheekadan payback wax la yidhaahdo, oo inaguna waxaasa laynagu sameeyey, inagu qudhaynu maynaan samayn karaynin. Haddana taasi waxay xanibaysaa oo xakama saaraysaa qofku valueskii uu lahaa. Haddii aynu shalay Ninka la yidhaha Teere ka soo horjeednay oo wuxuu doono samaynayey. Haddii aynu isagii la mid noqonno oo aynu maanta madaxweynaha dhinaciisa istaagi weyno oo aynu odhan weyno war halkan aynu ka kacno, oo madaxweynuhu waa institution, madaxweynuhu markuu madaxweyne noqdo wuu ka duwan yahay yani qof kasta oo civiliana ama guddoomiye baartiya ama waxyaalo badan oo caynkaasa. Marka miyaanaan iminka odhan karaynin haddii aynu mucaarad iyo muxaafidba madaxweynaha kala safan weyno dagaalkan uu ku jiro ee dowladaha badani soo qaadeen, isagana aynu fahamsiino in rakaabkan ku wareegsani ay yihiin rakaab aan meel gaadhsiinaynin ee baabi'inaya, oo aad arkaysid ba qaar badan inay connection lahayn ilaa baarlamankeena dhexdiisa la dhex galay. Arrinkaasi, Ibraahim Cadiidow, maxaad ka odhan lahayd? Anigu waxaan is leeyahay arrinkaas in laga tabaabushaysto weeye, laakiin bal arrinka mucaaradnimada iyo in la kala saaro madaxweynaha, bal iyo arrinkaa dadka ahaa.
Waad mahadsantahay horta inaad Birmingham magacaagii dee kugu yeeri maya, kaa imika sasuma kugu yeerayaan oo magacaagii garanaye.
Waa caadi, waa caadi.
Waxa weeyaan mucaarid horta inagu ma nihin, Somaliland daris baynu nahay. Mucaarid waxa ah ninka xisbiga furtay ee nimanka kursiga ku haysta. Intaynan meesha isugu timi intaan ka garanayo ma nihin niman kursiga ku haysta nimankan. Hadday ina hogaamiyaan oo si fiican inoo hogaamiyaan oo jihadaynu u soconay inoo hogaamiyaan oo ay cadowga iska dhacamiyo iska celiyaan oo ay saaxiibka Somaliland la falowgareeyaan, inagu waynu garab istaagayna. Weliba waxaynu ka shaqeynaynaa inay mar labaad soo noqdaan ee dowladdu inoo noqdaan baradalagiisu. Laakiin waxa weeyaan nimankani ma yihiin kuwii sidaa yeelayay? Hadday kuwii sidaa yeelayay yihiin, de waynu la shaqaynaynaa. Mucaarid ma nihin. Mucaaridku waxa weeyaan ninkan la socda mucaaridka ah ee maanta xisbigan galay, berrina kan kala gelaya ee daba guuraya, kolba la gelaya, ama qabyaalada kula socdo ama interes kale ha kula socdo ama kursiga markuu ninkaas helaaba adna wax heli ha kula socdee, kuwa inaguma nihin. Shalay waxayna lahayn Muuse la socda. War Muuse lamaanaan socon, Somaliland baanu la socon. Muuse iyo markaan saa kumbergareynayno saa isu garab dhignayna, dee inuu kani ka daacadsan yaho kani uu ayaanu arkayn. Waanay muuqataa maanta wataa intii lagu diray ee beenta loo sheegayey ee wataa kala muuqdaan. Wakaa isagoo xabad lala dhacay oo raaligelin la siinin haddana la shaqaynaya. Maanta waxa u yimi, waan idiin warramayaaye, rag badan oo Garxajisaa u yimi madaxweynihii hore oo ku yidhi waanu ku raaligelinaynaa, wixii dhacay baanu kaa raaligelinaynaa, nin shaqadii baad wadaa, daacad baa tahay. Wuxuu ku baryaaraya, war anigu raaligelin idinkama baahnin, caqligaygaa ku socday, dalkaa inaga dhexeeya inuu wanaagsanaada baynu doonaynaa, ninkaa ina maamulaya inuu garab gallaa baynu doonaynaa, inaynu wax la hagaajinaa baynu doonaynaa. Anigu ma ihi qof dumara oo dee naaska la taabtaye, nin yaroo naaska la taabtaye. Waxaan ahay nin maanta wixii dhacayay dee fahmayey oo fahmay waanaynu ka soo gudubno. Ninkaa aynu la shaqayno sidaynu la shaqayn lahayn, isaga uga badbaadin lahayn waxa dhibta taagan ayaa laynaga rabaa buur. Yacni dee halkaasuu maraya. Kan kalena waa kii shalay iyadoo reerkoodu isdilayo, ila waa reerkoodii baa kuwii ceelfin isku dilayay, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, dee waa walaalkii in adeerkii ruma ayuu ku yiri war balii kaalay, reerkiinni baa isdilayey, aynu kala dhex gallay. Ma wasiirkiisii arrimaha dibaddu moodayaa buu yidhi aniga. Yacni waa qeyr mas'uulnimo. Halkaasay labada nin kala taagan yihin. Kana isagoo xabad lala dhacay ayuu taagan yahay, war in adeer dalkii aynu naga dhexeeyey aynu kula hagaajino, oo uu istiraya oo aad arkaysa inuu istirayay oo Daahir Yaala isagaa doontay oo waa kuwa ilaa imikadaa kamay fadhiisan. Haddama garata, inaguna kuwaasoo kalun baynu nahay. Waxaynu jecel lahay in dalkeennu inoo hagaago, Ilaahay dowladdeenna talada garansiiya saxda.
Ibraahino, walaal, wax yar sug intaanad qof kala soo qaban. Siciido, waxaa khadka ku jira Ubaxle, Ubaxle, Ubaxle.
Waxaan soo qabanayaa, waxaan horta halkan ka soo qabanaya Xog xog waan Ubaxle waan ku xigsiin doona. Waxaa halkan marti inooga xog hayaha arrimaha dibadda ee Fruit ama
Okay, Ubaxlana soo qabo, ha ilaawine.
Ubaxle waan arkayaa. Markaa waxaan soo qaban doonaa Cali Shixib baa halkan inoo fadhiya. Markaa aynu ayaan soo qabanaya.
Abti, Salaamu calaykum. Waxaa waan rabay inaan ku because waan wacay, waxaan kuri soo gal mugta Cali Shixim, Cali Shixim soo qabo.
Cali, waan ku salaamayaa. Waxaa kaloo sheegayaa in Khadra ay soo gashay moderator iyaduna oy maaragtay wixii aad uga baahan tahay iska caawin doontaan insha Allah. Nomad, waan salaamayaa. Cali Shixib baa hadda ku jira.
Cali Shicib, waxaan ku soo dhowo horta Red Sea News. Hore waraysi waan kaaga qaaday, waana ku salaamayaa. Halka waxaa ku jira Ibraahim Caydiid ooda hore wada xidhiidheen Addis Ababa waktigaa aad joogtay ee doonaysa inaad Somaliland ka degto. Ibraahim uu ka Cali Shicib waa dee ku jira.
Waan hayaa nambarkiisa, waan isu dirnaa wax WhatsAppkiisa waan hayaa.
Waa Arrimaha dibadda, waa xogeyaha Arrimaha dibadda u dhigma de wasiirka arrimaha dibadda Cafarta.
Waan la socdaa.
Marka waan Abti, waad wadaysaa hawsha insha Allah.
Waan la socdaa inaad. Waa saxe. Marka waa hawsha waad iga dhex gashay, halkii baan kasii wadanayaa. Marka Birminghamow, inagu ma nihin xisbi xisbigan maanta talada haya ka riixanaya ama ka ridanaya kursiga. Haddii Ilaahay talada garansiiyo wanaagsan oo ay saaxiibadii Somalilandna falowgareeyaan, cadowga Somalilandna oo hogaanka u gooyaan, malaayinka qof ee reer Somaliland u garab istaagaya. Haddiise cadowgii Somaliland, dadkii reer Somaliland ee Awdal iyo Salal ee calankooda sitay ay cadow u soo raacaan, innaga iyo ka halkaa lagu dilay caawa isku mid baynu. Ka Boorama lagu dilay, ee talaxumida lagu dilay, ee aan lagu soo duulin, ee Hargeysa lagaga duulay, ee xukuumaddeena ku duushay iyo inagu isku mid baynu. Waxaan leeyahay waynu u ducaynaynaa weliba Ilaahay talada ha garansiiya baanu leenahay. Ma noqonayno inagu qaar mucaarida oo la dagaalama oo lugaha qabta. Waxaynu noqonaynaa qaar garab gala oo isgarab taaga, waayo gaadhiga ayaa inagala wada qallibmaya. Hadduu inala wada qallibmana dee midh naga bixi maayo. Danteennu waxay ku jirtaa in Ilaahay xukuumad iyo shicibba iskeen fahansiiyo iyo xisbiyaba. Xukuumaddani maanta waxay heshay fursad xukuumad heshaana jirin. Mucaarid ma leh, xisbiyo eryanayaa ma jiraan, baarlaman mucaarid ma jiro oo qaylinaya. Wax allo smooth bay ku socotaa oo dhulka u sallaxan. Dowladihii waaweynaabaa bogcadda yareen ku naala isku haysta oo aniga iyo anigadaa haya. Yacnii fursadahay haysatay cid ay soo mareen maanta ma jirto. Waxaynu haddana maanta maraynaa meeshii ugu baqaha badnayd. Baqaha waxayna gelinayaa khasaarihii iyo faa'iidadii baa saa isu garab yaalla. Inaynu guulaysanno, inuu wingarayno oo ictiraafka bannaanka inoo yaalla aynu qaadanno oo dadkeenna la mideeyo oo la hogaamiyo oo dariiqa saxdaa lagu hogaamiyo, iyo in cadowgaa badan ee magaranaysaa inaga faa'iidaysanaya ee dhinac walba inagaga xeerani ay inaga guulaystaan. Labadaas isu keen garab yaalla. Shicibku dalkooda way ilaashanayaan, way jecel yihiin, laakiin shicib dee waxba hogaamiyo, waa la hogaamiye. Dadku waa arrinkeen iyo aqbalkeen, waa madax iyo mijo. Haddii madaxdii inaga xumaato oo ay taladii garan weydo oo ay la barbariiqato oo gaadhigii aynu u dhiibnay maantaba dhowr iyo toban duqodood ku yaallaan inuu qallibmaano in yar uu jiro, oo inagoo laamidaan nidhi ismuudka amar kolba uu isku qaadayo qaama qawsaniyo buura iyo godod, inaguna aynu arkayno, dee daawan mayno, saaraan mayno, waynu ka degaynaa baalka. Waxaan leeyahay, "Waar jooji gaadhiga niyow, noo joojiyo, isdeerinkan ku qabsanayna." Marka ilmaada rayaal, inagu marnaba mucaaradkaa aad sheegayseen noqon mayno. Waxaynu laakiin nahay qaar fahmaya dariiqa loo socdo oo aan la qaldi karin, oon been loo sheegi karin, oo aanay sida carruurta ula dhaqmi karin, oo aanay been ku maamuli karin baynu nahay. War beentii naga daaya ilmaada reyaal baanu leenahay. War jihada si wanaagsan noo wada baanu leenahay. Hadday noo wadi waayaanna waynu qaylinaynaa, war yaa naga qabtaay baynu leenahay. War kuwii lahaa 30 sananaanu maxayday kursiga noo diiday magacyaga la isticmaalayanu ka midka ahayn, war kaalo naga qabta baanu leenahay. De waa tigii odayga shalay lahaa heer baa doonaya kursiga, heer ma hayaane, shakhsiyaad baa hayeyna jebinaye. Dee shakhsiyaadkani haddaanay taladii garanayin, fursadna heleen, dee mustambeed u sameeyeen, bal inagu gaarsiiye intaynu meel gaadhan inayna gaarsiiya. Ila waa tan laynaga farqabsaday ee kolle in cagjaro cidla fadhiyo buuriga aynu ka kareyna shalay ina hogaami inaga helay, kolle ninkaa dictatorka ah ee dadkiisii laynaya uu cidla inaga helay. Dee nin buka boqol u tali baa layidhi, nin buka boqol baa inoo talinaya maanta. Inagoo waxaan ku dhowr iyo 30 sannadood jirnay oo cidina dhaantaba Soomaaliya aana jirin, ayaa kolba cidi inoo talinaysaayoo kolba amar lasoo siinaya, markaase amar walba la qaadanaya. Yacni wax markaa inaad haddaan kusoo noqdo jawaabtaadii, waxa weeyaan waxa aynu nahay qaar Shiciba oo aan kursiga ku haysan, oo haddii sida fiican loo hogaamiyena dee garab gelayo, gaarigaa la riixaya. Haddii laakiin sidan maanta loo socdo, dee aan yeelayno ku fahmayo jihada loo socdo. Waanigaa kugu soo halqabtay. Maanta nin baa hadlay Wallaweyna, wax Somaliland baa la weydiiyey, wayna sheegto, waa annaga buu yidhi, annagaa xukuna buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi xukuumaddooda iyo dad iyo dowladdooda waanu wada soconnaayo, waanu isla ogollay. Dee muxuu yahay? Waxbuu qariyay ninkaas? Miyaana waadax wax waliba ahayn? Dee ma nihin kuwaasaanu leenaaday. Haddaa idinku xidhiidhaan, gaarigan annagaa kuu dhiibanay, la xidhiidh adigoo dee hebel oo u tag, sida kuwaa u tegay la joogo kale u tago, nooga tagdee meesha iyada ayaanu leenahay. Taasina xaq ugu leenahay. Waan ka baxay.
In yaraan iska soo dhex galo horta. Waxaan doonayaa angle ka duwan angledanaynu inta badan ka eegno xukuumadda iyo marxaladda hadda taaganba, inaynu angle yar aan doonayo inaan ka maaragta naga tuso. Aadamuhu labuu qaybsamaa, waxa weeyaan cid hogaamisa iyo cid la hogaamiyo. Cidda wax hogaamisaa go'aamada iyadaa gaadha. Cidda la hogaamiya hadday hogaamiye noqoto, go'aamada cid kalea u gaadha. Waxaan filaya inaad halkaa ifahansantihiin, waana dhibaatooyinka ugu badan. Haddii lagu hogaaminayo, waxaad inta badan ku dhacda ood weliba siyaasi tahay in dowlado kale ay ku hogaamiyaan ama aad u noqoto baahidaada laga faa'iidaysto. Iyo tusaale ahaan oo kale, haddaad campaign ku jirto, heshiisyaa lala gala caalamka, waa caam arrintaasi, oo dee waxa weeyaan dowladahan waaweyn ilaa Ruushka ilaa Maraykanka ayaa heshiisa gala, oo waqtiyadii Donald Trump uu campaignka ku jiray waxaa lalahaa Ruushku heshiis la galay oo arrimo badan uu fulinayayo, ama media ha noqoto ama propaganda ha noqoto, laakiin waa reality weeyaan meesha taallo oo in dowlado heshiisya kula galaan, heshiisyadaasina ay ka mid yihiin inaad aad fuliso. Waxaa ka mid ah shirkadaha kula gelaya heshiis, shirkadahaasina danahooda iyaga qudhooda fulisaa qayb ka ah. Arrin waxaa jira cajiiba oo Somaliland hadda ka jira oo dadka badankiisa u fiirsan. Ninkani haddaanu hogaamiye ahayn, haddii uu dhiilal soo galay, waxa iyana dalka kula sugan oo qayb dowladdii ka mid ah. Marka dowladda ka hadlayo, xisbiyada qarankaa soo gelaya, baarlamankaa soo gelaya, inta maaragtay stakeholderska ee danaynaysa ama taa danaysa ayaa mataqaanaaye ayaa soo gelaysa. Marka haddaad u fiirsato Somaliland, dowladaha dibadda danaha kale ee dadka ama dowladda ka mida ama golayaasha dowladda ka mida la soo macaamilaya marka laga reebo Jabuutidan yare agteennu saamaynta ku leedahay, dowlado kulihi ma jiraan. Majority-ga baarlamanka iyo wasiiradaba baasabooro ayaa lagu haystaa, lagu maamula. Waxa weeyaan haddii uu tallaabo qaado, labada qole halkan isa soo taagaysa ama ganacsatadiiba qayb ka mid ah oo dee dhaqaalahoogu meesha yaalla. Waxaa ka mid a nimankan baasaboorda lagu haysto, haddii uu madaxweynahaasi aanu marka hore isagoo iskiiyo uu hogaamiye aanu iman, laakiinse uu noqdo mid faraqyada la haysto, dee nimankan qudhooda baasaboorada sitaana faraqyada haysanayaana way ka wada hor imanayaan siyaasadda uu ku dhaqmayo. Ma laga yaabaa markaa in isaga qudhiisuba marka laga yimaado dhiilalku soo galay madaxweynuhu, ma laga yaabaa in isaga qudhiisa inta ku xeerana dowladdan kula jirta ay faraqyada haysato oo ay dowladaha kale iyaga qudhoodu dana ay leeyihiin darteed ay ninkaasi dhiiqada u gelinayaan? Ibraahim baan su-aashaasi weydiinaya.
Siciidow.
Ibraahina, wax yar si walaalo, waxbaan dhex gelinaya. Qofkii hadla sida Birmingham, inanka igu qorantahay Birmingham UK, hoosta noo deg si qof kale loo soo saaro, waayo qofka adminka ku hayo Siciidow waan u qorayaa, ma iisoo jawaabayso. Khadraay, inankaa hadlay ee su-aalihiisa dhammaystay deji oo qof kale soo saar. Inantan la yidhaahdo Degmo Sharaf, dad waaweyn baa meesha ku jira. Thank you.
Haa, waan arkay mar qoraalkaaga.
Ah, Degmo Sharaf soo saar haddaba. Thank you. Ku soconaa.
Okay, haye. Haye, degmo, haye, degmo, aawe degmo, haye. Laakiin requestka degmo kuma jirtee.
Degmo Sharaf miyaanay ku jirin? Laba jeer bay soo gashay baan malaynaya. Degmo Sharaf laba degmo waaye Degmo Sharaf.
Wallaahi. Maxaa dadka, okay.
Ku soco. Ibraahim, ku soco.
Degmo Sharaf. Ah,
Sida waxaad tidhi
Ma arkayo, ma arkayo.
Haddaan invite gareeyey, kuma jirto maaragtay requestka, laakiin haddaan invite gareeyey.
Haye.
Marka hadday imika soo gasho invitation soo gasho, anaa
Thank you, thank
Way soo gashay, way soo gashay.
soo qaban doona insha Allah. Haddaan invite gareeyey, marka hadday soo gasho waan accept gareyna markaas.
Already way soo gashay Degmo.
Aa soo gasho, sax, okay.
Marka Siciidow, su-aashaadii haddaan ka jawaabo, waxaad tidhi dadkan madaxweynaha ku ag xeeran inay iyagu ku dhow dhiila la galeen dowlado kale. De way muuqataaba. Waxaa la yidhi, waan kugu celinayaa, nin buu ka boqol jiray. Macnaha waxaa laga wadaa dee waxa weeyaan taladii baa baahday. Iminka waxaan ogahay oo saakadan ka hadlayey ayaamo uun ka hor rag wasiirada ugu dhow dhow madaxtooyada jooga ka mid ahay inay tageen, haddii Alla kugu runya, Addis Ababa oo tuugo ku tageen weliba, oo ay kulamo qarsoodiyo la soo galeen maxay yarka madaxtooyada jooga Jigjiga, Xuseen Qaasin, ee dagaalkii hore Laascaanoodna dee mastarka ka ahaa oo ninka meeshaba maamulo ah, iyo ninka ku-xigeenka ka oo ah in Cagjaro Ciise. Labadaba nin baa kula soo galay wasiirada Ciro ka mida Addis Ababa shir hoosaad. Waxaa laga wada shirayana waa arrinta Saylacow. Ninkaasi markii arrintan imika laga noqonayeyna muraar dilaac buu ahaa. Yacni markaa inta kuwaasoo kale ku xeeran yihiin, haddii maanta dowladdiisoo dhan intuu dareeriyo qaar cusub uu wada keeno, intii ku dhoweyd ee shaarka la gashanaysana weli ay shaarkii la gashanayso, wax isbedelayaa ma jiraan. Waa halkii uun. Inaguna dee ma garanaysaa, gaadhigii siduunbuu ahaanayaa, dee qaaba qowsaykunbuu marayaa, waddadii caadiga mari maayo. Dowladaha qaar baa imika inaga shakeeya oo kuwa wadanagu inaga dhexeeyana waaweyn. Markaynu caawa wada shirnay waxay nidhaahno dee waxaaba laga yaaba qaar cid qaar dowlado kale oo inaga soo horjeeda ku xidhan inay wixii la isliba dee siiyaan oo xogtiiba de ay bixiyaan. Yacni cid lagu aamina markaa laguma aamini karaba. Marka waxa weeyaan hal xaaraani nirig xalaala ma dhalayso. Haddii halka eelku yaallo ee dhibtu ka imanayso aan la abbaarin oo lagu meeraysto meelo kale, dhibtu way jirtaa uun. Marka waxa aad sheegaysaa waa wax jira oo aan kula qabo. Waan ka jawaabo filaya.
Waxaa Ubaxla waxaa ka horeeya inanka elect ALEC ELEC ku qoran tahay, dabeedna Ubaxla ku xigi doona. Ku soco.
Asalaamu calaykum, waan idin wada salaamayaa Ibraahim Caydiid iyo Red Sea iyo dhammaan asxaabtaba. Anu midun baan idinku soo kordhin lahaa ah, waynu wada aragnaa Ibraahim Caydiid, kolley waanu la wada soconaa warbixintiisa iyo mar walba war naguma seegana say wax u jiraan iyo xaaladu halka ay marayaan. Inaynu maxay ahayd xaaladan ka taagan Salal iyo Awdal si siyaasadeysan aanu u gallo oo aynaan labada qole mid dhinac saarine, aanu labadooda si dhexdhexaada uga maxay ahayd si aan uga yar dhex bixi karno oo aynaan colaad cusub aynaan qolo ugu samaysanin, ma garanaysaa? Ta dowladdana waa sidaa aad sheegteen, mucaarid haddii lagu noqdo ma qaadi karayso, dhinac kasta oo ay noqotoba in yaroo mucaaridada ma qaadi karayso. Oo dee reer Beerumo oo waxaan ku uri intaasoo qof ka dhinteen oo maxay ahayday meydkoogii iyo dhaawaciiba yaallo, ayaan caawadan arkayay qaar cabanaya oo sidee calanka Soomaaliya ay u taagaan ama ay calan u samaystaan. Tii waktigii Cigaala nagu qaaday baanu ku qaadanahay oo online ah wixii Somaliland ka soo horjeesta. Ibraahim Caydiid waxaan weydiin lahaa uun, marka aanu ka hadlano Ciise iyo Gadaguursi, marka loo garnaqayo inaan la odhanin ma degaane, sidii imika abwaan shaacir sheegay, in garta dhaqan loo celiyo oo ayna dowladdu ku dhex milmin, waayo kama bixi karto haddii markaad meesha aad qof ka qaadanayso qof baad kaga tegaysaa. Siyaasad ahaanna wayna dhaawacaysaa si kastoo ay tahayba.
Marka in dhaqan loo celiyo taayoo si kale aynu u wajahno, ta dowladdana aynu la shaqeyno, sida aad sheegtay Ibraahimow, ayaan anu soo jeedin lahaa, waana ka baxay.
Aan halkaa idinka yara dhex galo hal minute. Baalku wuxuu soo qorayaa 9 minutes remaining bay leeyahay timekii lagu siiyey. Marka not sure the reason, kama garanayo. Ilaa 9 minute appeal baan markaa ka sameeyey, appealkiina waxay yidhahdeen not approved moogta. Marka kulley dadka khibradda unumaan deetaa weydiinaya.
Haa, waa lagu report gareeyey abti, way ku report gareeyeen. Waxa weeyaan inaa appealka taabatid inay waxba ku jirin, waana inaa shaashada la garaaco, shaashada garaaca, goolkana la qarxiya, haa.
Shaashada garaaca, live goolka ha la qarxiyo, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Inankaa martida inii ah Cali ku qoran tahay.
Cali Shixintaa loo dhiibo, haa.
Ah, isaga qudhiisana inuu hadlo, abiilna qaado, waa report bay kugu wadaane. Haa, h baad joogta iyada qudheeda. H haddaad saari kartidna isku day inaad saartid adminka, laakiin way ku report gareeyeen.
Marka haddii Haddii
Shaashada inoo garaaca.
Aan hadla haddii aan cidi
Haa, ku soco, ku soco, ku soco.